Marka hadalka anigoona sii badin, bal ila daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshooyinta Soomaaliyeed igu xiran, faniskaygu idil, waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suganaa idin rajayna. Mararka qaar waa jecelnahay meelaha qaar inaan taataabano oo news ahaan aan idinkaga dhigno oo dantaa nagu khasabtay, sababtoo ah waxyaabo badan aan macquul ahayn aan arkayno. Hadda waxaa Facebooka la soo dhigay gabar dukaankeeda lagu soo duulay, laba gabdho iyo waxay sheegaysa adiga dad badan in macnaha meesha laisku tumay, waa dukaankeeda dhexdiisa. Horta Soomaaliyay, waxaa qalad ah dagaal, naaga way isdagaalaan, ragna way isdagaalaan, laakiin in la duubo, in baraha bulshada lasoo dhigo, taasaa qalad ah. Laba qofood markay isdagaalaan, ama nin inaag nin laba nin ha ahaadaan ama naag iyo naag ha ahaadaan, qof un baa adiga macnaha in laga guuleysanaa, waa la wada og yahay. Labada ma guuleysanayaan, labadana ma guuldaraysanayaan, laakiin waxaa qalad ah in dagaalkii oo socdo in la duubo, sida macnaha cajiradooda ilaa iyo waxyaabo furan. Taas anaga horta sumcad noo ma aha Soomaali haddaanu nahay in aan iska ilaalino. Taasna waxaa u wacan dadka qofka markuu dagaalamayo soo raaca, qaladka meeshaasuu ka imaanaa. Ja qoftaan wadaday soo diyaarsatay, waxay tiri aniga halay duubo, laakiin markaa fiirisid sharci ahaan ama xeer ahaan, dhaqan Soomaali ahaan ma wanaagsana, sababtoo ah laba qofood markay isdagaalayaan qof baa marada ka dhici karto. Marka taas ayadoo dagaalkiiba la duubayo dembi ah oo aad rabtiin inaad nagu sharciyeysiin labadii qofood isdagaasho in lagu sharciyeeyo in la duubo, bal guuldarada fiiriya in la dhaho qalad waaye. Laba qofood markay isdagaalaan waxaa fiican in aan waxba la iska duuban, walow dagaalka sidiisaba uusan faa'iido lahayn. Adiga duulimaada usoo baxday ama waa lagu soo duulay, kor iyo hoos labada qofood dhib wuu gaaraa, dagaalku faa'iida ma laha, laakiin waxaa qalad ah in la duubo. Bal hadda gabadha waa la garaacay dhulka, laakiin ayada afkeeda waxay ku sheeganaysaa in nin uu kow madaxa ku dhuftay, teeda kale naag kalan tinta intay ka qabatay dhulka u dhigtay. Marka hadalka anigoona sii badin, bal ila daawada.
Cagtii joogsamaysa maray ceeb la kulantahay al dhah. Suheeboo iga qabo aa ka dhacday. Ballan Ilaahay waxaan kaga qaaday naagta dambe ee afaarahayga soo gasho. Yah taa isi ka daranaa u dilo. Ma fahanteen guys? Naagtaas duco waalidan qaata waa iskaga aamusnaa. Afaarahaygay soo gashay. Naagta ku xigi doontana way.
Okay, waa ila aragteen, waa ila maqasheen. Labada qofood isdagaalayna waa gabdho Soomaaliyeed. Aniga run ahaantii horta dagaalka maba diidanihi, laakiin waxaan diidanahay dadka soo raaca misna albaabada isku xira. War labadan waa laba qofood bini aadan ah, dhibaatay isgaarsiin kara. Adigoo bini aadannimada iyo naxariista fiirinaya, haddaa jidka aad maraysa laba nyaanyuur ama laba diiq ama laba oo isdagaalayso oo xayawaan ah in aad ku fiirsata xaq maaha. Naxariista bini aadamnimadana ku siinaynin, waad kala celinaysaa qasab. Laakiin haddii lisu daayo, bal dhibaatadaas meesha ka dhacayso yaa u wacan? Aniga qofta soo duushay macnaha ma ila qaldana. Dadka soo raaceen oo albaabada ku xirteen oo rafaadkaas meeshaas dhan ay wada joogeen, bal ka waran hal qof biraa laysku garaacay, bir waana la duubay. Taasoo qalad maaha Soomaaliya? Damiirtiina xaggey aaday? Waa laba gabdho Soomaaliyeed. War tan haddii wax la gaarsiiyo waa walaashaa, tan soo duusha haddii wax la gaarsiiyo waa walaashaa. Labada say u kala eexanaysaa oo weliba meel intaad war cadowtinimada heerkaas la eg maxaa koosgareeyey?
Laba qofood markay isdagaalaan, Ilaahay dartiisa haddaa u kala celin kartid u kala celi. Haddaadan u kala celi karin, dad muslin ah u yeer, hala kala celiyo dhibaatada intaysan weynaanin. Marka in la kala dhexgalo wixii o dhan way dhammaatay. Dagaalkii hadda wuuba dhacayba, wuu dhacay soo maaha? Gabadhii way soo fariisatay, way hanjabaysaa dagaal cusub kale in ay qaado. Bal dhibaatadaas ka waran, way sii soconaysaa. Hadalkeedana ila dhegeysta.
Cimriga ku raagto hadda ninka loo raadiyey uu guursaday ee aniga dhulka ii kaa dhigtay. Waa saddex, Xamse Maxamed Daahir oo albaabka xidhaayay. Waa afar, naagta kaleeto oo baha maganta oo laigu isku family bay yihiin oo dukaanka lacagta cashierka oo ah, waxaan ku dadka lagu shaqaysta ah ayaa waxaan ku iraaday, ayadana kaameerada duubaysay wax walba. Anyway, wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan, because ayadaa isku caddaysay. Aniga caddayn iigama baahnidiin. Waxa kaliya aniga iiga baahantina waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen, iskugu kay tageen.
Waa ila maqasheen, waa hadda iyo kow iyo dagaal cusub iyo in laisgaadgaado. Dadka waa dad isla dhasheenoo Soomaalida ahaayeenoo hal meel wax ku soo wada cuneen ayaa macquul ah in intaasoo sano ay walaalo ahaayeen, balse shaydaan ayaa meesha jiro. Waxaan leeyahay run ahaantii, qofka waxa dilay iyo qofka la dilayba in ay cuudubilaystaan horta rabbigooda ay u noqdaan. Subxaana Allah, gabadhan hadda way soo fadhiistay, way hanjabaysaa. Marka ayadana fariin waxaan u dirayaa: waxay kugu dhici lahaayeen wayba kugu dhaceen. Ilaahay baa kuu soo qoray in dhibkaas uu kugu dhaco. Hadduusan dhib kugu dhicinna, maba kugu dhicinba. Dib dambe dagaal inaad u qaado faa'iida ma lahan. Dad walaalo ayaa tihiin. Waxaa habboon in waxaasoo dhanba hal mar la wada dhammeeyo oo la heshiiyo. War walaalayaalow, goormeen caqliyeysanaynaa? Laba qofood isdagaalaysa markaan duubayno oo meel inta laisugu soo xiro, bini aadamnimana kuma jirto, islaamnimada kuma jirto. War waxaasoo dhan ba iska daa. Qof cunugiisa canaananaya adiga haddii aad ka celin weyso, taasi bini aadamnimo ma aha, islaamnimona ma aha. Iska daa laba gabar isku soo duushay. Marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, dagaal faa'iida ma lahan. Waxay dhaci lahaayeen hadday dhaceen, dib iyaan loo raacanin, hala heshiiyo. Dadka meesha u dhow in ay heshiisiyaan gabdhahan ayaa wanaagsan. Hadda qoftaan hadday duusho, dagaal kale ay samayso, dhibaatay gaarsiisay gabadhaas lacalla. Qoftaan haddana way soo duushay, dagaalkii wuu siista dheeraanaya. Laakiin haddii lasoo dhexgalo muslimnimo, walaalnimo, ehelnimo, qaraabanimo oo la heshiisiiyo, arrinta meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay, dadka dagaalka intay ay daba socdaan qofka dagaalamayo misna duubayo, taas bini aadamnimo ma ahan, taas guulna ma ahan. Runta ayada sheegaa. Marka arrintan hadda run ahaantii intay ka dhacday waa Nairobi. Marka reer Nairobi, idinkana waxaa idin soo dirayaa adeeg ah. Idinkaa meesha joogtiin, in aad gabdhahan isku keentaan. Culumaa joogto, sharciyaa jiro, ha lagu kala baxo wanaag iyo walaaltinimadii shalay socotay in ay socoto. Haddii kale waxay noqonaysaa mid sii socota. Gabdhihii Soomaaliyeed kalena way nagu daysanayaan, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay, iga duub ama halay garaac ama aniga wax aan garaaco. Taasina waa qalad. Marka reer Nairobi idinka waaye, waad dhexgeli kartaan gabdhahan. Culumaa joogto, aqoon-yahanaa joogto, dad waxgaradaa joogto, labada dhinacba waa ka odayeyn kartaan. Marka taas ayaa idinkana hadda waajib idinku ah, gabdhahaas in la heshiisiiyo. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho walaalaha, in la heshiisiiyo. Bal idinkana falkeeda inaad gashaan reer Nairobi, bal taas ku dadaala. Dadku isdagaalayaan ma ahan micnaha ajnabi iyo Soomaali, waa laba gabdhood Soomaali ah, waa laba gabdhood oo ceesh wadaag ah. Shaydaana ka tambadiya, bini aadana shaydaanka waa loo abuuray. Marka shaydaankaas idinkaa u dhow, bal ka cudubileysto, isku keena gabdhaha. Taas ayaa aniga fariin iga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.